Cadaawadda intaa la eg ka sheekee. Marka anigu waxaan leeyahay, messageka u diraysid, anigu waa kaa dambaynaya. Messageka aad Xasan Sheekh u diraysid gudbi. Food Cadey ma joogtaa?
Waa joogaa.
Messagekaad Xasan Sheekh u diraysid maxay tahay?
Wallaahi messageka waan u dirayo Xasan Gurguurta.
Haa.
Xasan Gurguurta waxaa leeyahay, ninkaad wasiirka amniga ka dhigtay ehelkii ciidamadaba maaha, ehel ciidanba maaha, ehel military maaha, ehel nabadeed maaha, ehel sireed maaha. Ninkaa waxaan leeyahay, haddii inuun aad rajo ka qabto, inuun haddii aad rajo ka qabto meesha inaanad ku fashilmin oo lagugu iman oo lagugu qabsan, adoo meesha jooga lagugu qabsan, waxaan ku leeyahay bedel, bedelo meesha nin ehel u ah waa inaad ku bedeshaa oo ciidan wax ka yaqaana oo dhal ciidan markuu u yaryahay dhal ciidan oo guri ciidan kusoo koray oo sirta xitaa qaranka iyo sirta ciidanka xafidi kara. Laakiin nin leh badhna waa fakadeen, badhna waa dhintay, badhna waa dhaawacmeen, oo haddeerna la soo taagan ciidamadii hore aan bedelayaaba, ciidamadii hore inta ka nool, intii ka noolayd waa maxaa u dhiman weydeen baa lagu haysta, waa la bedel.
Waa la bedelayaa miya? Maxaa la keenaa marka?
Waa la bedelayaa buu kuleeyahay, waa ruqsaynaynaa buu kuleeyahay. Ciidamadii wuxuu kuleeyahay intii dhimatay dhimatay, ma ogtahay?
Haye.
Wuxuuba kuleeyahay intii fakatane fakatay, inta nool waa ruqsaynaynaa buu kuleeyahay oo ciidamada waa la bedelayaa, waa in ciidamo cusub la helaa, ciidamadan la bedelaa.
Haye.
Xagee ka imanayaanay kasoo dhalanaya? Warshadii ma jirtuu kuleeyahay. Haddana wuxuu leeyahay ciidamaan bedelaya, warshadina ma jirtuu kuleeyahay. Xagee ka imanayaan kuwaad ku bedelaysa?
Waa hadal aan isqaadanayn.
Marka waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, waad dhegaysataa meelaha reer waqooyiga caqliga badani ka hadlaya, waad dhegaysataa. Xasan Shiikhow, sidan ku anfici mayso. Waxa weeyaan warshad fina Fiqi baa kuu sheego, warshad ciidan ma jirto. Ciidankiina waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen, waxna waa fakadeenuu noo sheegay. Halaha aan fakan la bedeli maha, halaha aan fakan la bedeli maha. Soo kordhi nin ciidanka wax ka yaqaano, ciidanka kuu dhisana soo magacaabo. Ina Fiqi oo sirtii bixiya qarankana iska tuur. Maxay tahay meeshaan? Waxay u baahan tahay juhdi badanay kaa rabtaa. Dubu soo kabkab baan leenahay, dubu soo kabkabo. Nimaan Soomaalina kala kaxaynayn, ciidankana kala kaxaynaynin, xayaysiisna u samaynaynin, maxay tahay ugus waa inaad meesha keentaa, iyo Daacish nimaan u samaynayn xayaysiis waa inaad meesha keentaa. Haddii kale wallaahi godkaagaa biyo kugu soo gelaya, nina shiikhow, godkaagaa biyo kugu soo gelaya. Afriintaasaan u dirayaa.
Maasha Allah. Horta waa arrinkaasi waa run, waa guduuta, anigana saa u qoslay kow dheh. Ninkaas horta anigu waxaan leeyahay jagada uu haysto ha laga xayuubiyo, bulna ha laga dhigo. Mar dambe xitaa siyaasadda yuuna soo gelin qofkaas, fabanat ha laga dhigo siyaasadda.
Su-aal baa la weydiiyey kuwiinay, su-aal baa la weydiiyey wiilkii, wiil yar oo habar jeclaa oo meeshaa ku jira Xamar baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi Somaliland isdhiibi mayso. Hadday isdhiibayso, 30 sano ka hor iyadoo dhulku dunsan yahay oo roobku korka ka hayo oo gaajadu haysa isdhiibi lahayd. Marka Somaliland isdhiibi mayse xumaanta
Waa aqaanaa, waa tuke tuke.
Waa dube.
Dube dube dube.
Xumaantan iyo waxa kan aad wado ood faafinayso maxaad ka wadaa buu yidhi. Waxaan Somaliland ma kusoo noqonayse? Wuxuu yidhi ninkii dhammaaye wasiirka ahaa siduu wax kale looga sugaya, wuxuu yidhi oo miyaanad arkayn ina Kaahin inuu
Ina Kaahine.
Kaahin maanad arkaynin kii ilmaadeerka ahaydeen.